Ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraati almadani qaata Soomaali bay ahaayeen. Mid hadda waxaan arkahay Mareexaan oo Xasaan waa gaal, maxay Siyaad Barruu takfiiriyey, oo Umal waa gaal, maxay Siyaad Barruu ka hadla, oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay tahay. Hal masalo marka ii raacda waxaa weeye, in badan dawaa'if baan sheegsheegaa, qabaa'il baan magacaabaa, afraad baan magacaabaa, idinkuna waad dhibsataan Soomaali haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho dadka aan magacaabayo tusaalon baan ka wadaa, inaad wax ku fahantaan gaalnimada iyo takfiirinta iyo dhaqanxumada la sheegay. Korkaa un haddii la hehaabiyo oon la dejinin, weligiin waxaad u xawilaysaan Abujahl iyo Abulahab. Wadaadihii reeqalaafay ayagoo minhaajka loo akhrinaya Kitaabuljihaad marka la soo gaadhay iyo inuu tafsiir Qur'aan ahaayo suurat Towba marka la soo gaadhay, hadda ma xusuustee, waa horaa sheekada ay igu dambaysay, yay sheekhi waxay ku dhahan tafsiirka u akhrinhayay waa 1940-miyadii meelahaasaa lagu qiyaasaa. Iyo waxay dhaheen rey ka soo fiigtaale waagii dambe ku farcamay ee waxbaray reer Hiiraan, Sheekh Jaamac Ilkasaa ka mid ahaa, xertii Shaadan Cawlihaan baa ka mid ahaa. Waagii dambe xaggaa koonfur baa loo cararay ayagoo Qalaafa fadhiya, qolyo mishiina meesha dadka ay ku gaalaysiiyaan yaa loo akhriyay suuratu Anfaal iyo Toba loo akhri. Xerta waxay dhaheen, sheekhow, gaaladu ay suuraddu sheegaysa Alla ka hadlaayo ma kuwan buurta saaran ee axmaarada ahaa mise waa kuwa kufaaru Quraysh? Sheekhu wuxuu yidhi intuu hareer iska fiiriyey, kuwan weeye. Waxay dhahaan daadmaan ku jihaadda waagu haynoo beryaa la yidhi. Waagii markuu beryaba ayagoon diyaar garoobin oon hub haysanin bay axmaaradii buuraha buurtii Qalaaf ka korraysa saaraa. Marka buundada laga gudbo, ninkii arkay baa garanhaye, ee masaajidka Qalaafa weynaa dhankaa ka saarayd bay aroorta ku kalleen ayagoo waxba haysanin. Rixilayaashii iyo waxay kula kalleen kutubtoodii iyo bakooradii buurarka wateen bay kula kalleen. Qorigii babbankaa baa lagu furay. Wadaad geesigaa wuxuu yidhi, waxaan bababada ku hay dhuuso weeye, mara mara dhuuso weeye. Wax ka fiigay ma jiro wadaadihii. Wax yaroo xer oo carartay oo igi dambe Beledweyne meelaha u carartay baa hawshaa ka sheekayn jirta. Aniga hawshaa Sheekh Axmed Sidiiq baa iga sheekeeyey. Idan rag badan oo dee xogta hayana way jiraan. Marka waxaa weeye waxaan dadka u magacaabayo, in dawaa'ifta u sheegayo, in dowladaha u sheegayo, inaad wax ku fahantaan. Dan shakhsi oon ka leeyahay iyo xumayn aniga iyo xumayn si gooni ah iyo qabiil ahaan aan ku diidayo iyo urur ahaan aan ku dhibsanaya ma jirtee, dhaqan iyo mabda iyo aragti un baan ka hadlahaya. Markaan Daarood magacaabo, qolyaha way qoslahayaan, qolyaha Daaroodna ganka isgelinhayaan. Haddaan Hawiye qallacoon dhaqan xumo aan markaa tilmaamayo tusaaleaan u soo qaatana, ayagii baa ganka isgelin, kuwii Daaroodna warii bay leeyihiin, waa ka jiidahayaan. Waxaasi aniga dan kama lihi, tusaalay iga tahay. Intiina muslimka waa idin jeclahay, ciddaa doontuma ahaada, kiina xunna waa necbahay. Mabda iyo aragti unbaan wax ku qiimaynayaa, magacaabidda iyo bardhabidduna inaad wax ku fahantaan unba rabayo. Tusaale cudurkaa aad qabtaan iska saara. Intaa waxaa ii raacda, qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu waaqica la socdo. Waxaan ka qaylyayno wax waa hore soo bilowday oo ummadda muslimka dumiyey oo aminkana taagan weeye. Haddaad aadan fahmin hawsha ayada oon ashkhaas iska fiirsato oo hebel meeshu maran marayaa aad iska tidhaahdo, waad rogmani. Laa takunuu immaca taquuluuna in kafara annaasu kafarna wa in aamanuu aamanna. Haya raaxa noqonin odhanaya hebel meeshuu maraan mari, hadduu islaamo waa la islaami, hadduu gaaloobo waan la gaaloobi, hebel bay iigu jaran tahay. Wixii dadkii inagu horreeyey eedeen wey. Waxaa iska ilaaliya. Qadiyadda aan xalay tilmaamay ee xukumka Alla ku saabsan ee xaakimiyatullaahi filkown ku saabsan waa qadiyad muhiim ah. Dib haddaan idiin celiyo, ummadihii inagu horreeyey reer Banu Israa'iil, Yuhuudiya Nasaaro, say u toosnaayeen diinka u haysta, nabigaa inoo sheegay, axaadiis baa ku timide, ayaa daa'ifaha ka fallaagowday, diinkii bay ka baxeen, aragtidoodii fasahadsanayd bay damceen inay reer Banu Israa'iil iyo Nasaari Yuhuud ku maamulaan. Dagaal baa bilowday. Intii hawshaa gaalnimadaa diidanayd sidii loo caydhsanayay, loo caydhsanayay, loo waday, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa soo galay iyagoo wadaad wadaad ka nool yahay oo meelo soomacada ah iyo buulsofiyeed, qow dushii ah, geed korkii ah, laag faraq hoostii ah ku jiro oon laba iyo saddex ah, dhowr fara ku tiris buu nabigu ka soo gaadhay. Kuwii diinkii islaamka ka baxay oo markaa Towreed iyo Injiil ka baxay ee gaaloobay ayaa adduunkii qabsaday, siyaasiyiin ka noqday, boqorra ka noqday, ka talinay. Intii muslimka ahaydna waxaa ka noolaa wadaad ku nafbaxay soomacay iyo dayr. Nafs alqadiya muslimiintana haysata, ilaa nabigaa inoo sheegay meeshay mareen in la mari doono. Saaduu nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay kuwo diinka ka baxeen ayagoo weliba islaamka sheeganay oo leh waan soomaynaa, waan salaadaynaa, Maxamedna waa rasuul Ilaahay, Musaylimana waa rasuul kale, shayga asagaa waajib naguma aha, kaana ma ogolin, muslimiin baana sidaa ku nahay. Saxaabaa hashkadeeyey. Abubakar baa ilaah ummadda ku dharqabtay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, shay walba ilaah lagu soo celiyo meeshuu nabigu ku ogaa wax asaxaya ma jiro. Ilahay ummadda ku badbaadiya, bartuu nabigu kaga tegay buu ku soo celiyey. Nebi Maxamed intuu dagaalamayey ama nabigu noolaa 23-dii sano uu nabigu noolaa, saxaabadii shahiiday lee'atay hal dagaaloo Abubakar u galay ka badan baa ku dhimatay. Marka la rabo diinka iyo muslimiinta in lagu celiyo dhaxalkoodii asalka lagu celiyo, lama fiiriyo hantida iyo nafta go'aysan, lama eego. 5 malyan hadday maalin meel ku lee'anayso, xaggana aanu aaminsanay inaan gobonnimo ku xaqiijinayno, shay kastana aan halkiisa ku celin karro, malahenu uu yahay malaayiinta waxba laga soo qaadi maayo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Xuruubu taxriir iyo xuruubu ghaswi baa inaad kala fahantaan muhiim weeye. Innagoo nala dullaystay, markaan rabno in diinkeenni raadkiisa hore Nabi Maxamed kaga tega aan ku celinno, iyo markaan inagu halaabsanayno, aan ra'sumaal intaan ahayn ribix raadinaynen, duulaynen, gaala dhoolkeeda joogto aan ku soconno, waa laba kala baab. Xuruub taxriir ama xuruub raddi alamri ila alkhati alawali lama ictibaariyo ziyaadat almafsada cala almaslaxa, lama fiiriyo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Kuwa meelaha hadda ka nacnacaleha ictisaamka iyo jidiya mafsadaa la eegahaya waa nimaana diinka aqoonin. Ummadda meelahay ka rogmatay ka mid tahay. Ummadda nimaan garanaynin, diinkeeda aqoonin, markuu u taliyo kana fudud, mushkilaasaa imanaysa. Mafsadiya maslaxa goormaa la eegaa? Waa markuu jihaadku yahay talabi ghaswi. Markuu dafci yahay ama xarbu taxriir uu yahay, lama eego ziyaadatu almafsada cala almaslaxa wala alcaks. Malaha annagu intuu dooni oo nafba ha ku dhimato, muslimiinta 50% ha ku lee'ato, 95% ha ku lee'ato, shanta soo hadhay hadday malaynayaan inay gobonimo xaqiijinayaan, walow bacda 100 sana, dagaalka wuu soconaya, lamana joojinayo. Ijmaac bay culimmadu soo guuriyeen, laakiin ninkii fahansan baa fahansan qadiyada. Maxaan u jeedaa? Abubakar asalkii buu ku soo celiyey, Cumar baa sii wada, way socotay. Dhowr boqoloo sano kadib ayaa sidii oo kale waxaa dhacday in mooradii islaamka laga baxo oo nidaamkii siyaasiga uu diinkii ka baxo oo tawaaqiid iyo qawaaniin jaahiliya iyo yaasa iyo qaanuun manco reer Yaman ay dejiyeen iyo kuwii Tataarku keeneen intii la keensado, xaakimiyatullaahi fi lkown muran la geliyo, kuwa islaam sheeganaya ay muran geliyaan oo ay dhahaan muslimiin baan ahaanaynaa, nidaamka siyaasigaana meelo kaleaan ka qaadanaynaa. Dagaalkii asagabaa ilaa aminkan taagan. Muslimiintu waa la jebiyey, waxaa sidacleeyoo qabsaday nidaamkay gaaladu rabtay iyo kuwii islaamka sheeganayee gaalada u jixinayay baa adduunka hadda haysta oo raba inay dabaqaan nidaam ay bashariyadu biniaadan dejiyey, oy gaala asal dejiyeen, oo Yuhuudiya Nasaara dejiyeen, oo Majuus dejisay, oy Hunuud iyo Buudiya keeneen, oy baatiniyadii reer Yaman keeneen ayaa adduunka hadda la rabaa in lagu maamulo. Inta diidanna waa intaa meelaha ka qalqaylaysay iyo caamaan wax badan la soconin oo kulu wadaadkii qayliya iskaga jixisa. Rooggii islaamka waa la qaaday xagga xukumka iyo siyaasaddan ka hadlaaya, siyaasad kalaa la dabaqahaya, tiibaa adduunka hadda haysato loo samaystay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Kolba mid marka madaxweyne sheegto Soomaaliyadoo islaam sheeganaya yaa kolba nidaam idinku tijaabiya.
Afrika oo dhan oysan ka dhicin dimuqraadiya wax la yidhaahdo Soomaaliya lagu tijaabiyey. Hadda ka hor baan idinkala hadlay. Dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraadi almadani qaata Soomaaliya bay ahaayeen. Afrika oo dhan hadda warka miyaad haysaa? Ma jirin. Akhriya taariikhda. Nidaamkii Afrikaan ee shuuciyadii ku dhisnayd cilmiga ee Markis Lenin qoyskii u horreeye dabeeqa qaateen Soomaali bay ahaayeen. Kii horena adeecaddaa nagu dabaqay oo kii loo codeeyey, mashaariicdaan ku dhaqannaa mise waxaan ku dhaqannaa dastuur oy baarlamaankeenu u codeeyeen? Shareeca kuma dhaqmi karree, dastuur baan ku dhaqmaynaa. 60 iyo dhowrkii waad garanaysaan, 60kii. Hadda toddobaatameyadiina shuuciyadii ku salaysnay cilmiga, Ruushkii baa nala yaabay. Waxay leeyihiin Siyaad Barrow hanti wadaagga ku salaysan cilmiga annagaaban gaadhin bay dheheen, annagaaban gaadhin. Wax walba marka laidinku tijaabinayaa oo diin la'aana, kii idinku tijaabiyey ninkii ka hadlana waxaad leedihiin waa nin waalan. Asagaad u arkaysaan shareecadii baa laga socdaa, diinkiinnii baa sidii rooggi loo duubayaa, kuwa islaam sheeganayaana idinku soo duulay, gaalana ku daaban. Sidaa wax u fahma. Dan kaloo idinka leeyahay ma jirto. Laa qoys baan nacbayn, laa Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Isaaq iyo wixii la halmaa oo dhan baan ii kala soconay. Mid hadda waxaan arkayay Mareexaan oo Xasaan waa gaal, maxay Siyaad Barruu takfiiriyey? Iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay la tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barruu ka hadla? Oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barro mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey. Hadda Cabdullaahi ku takfiiriya, takfiiriya oo soo wada baasha muxuu ahaa kuwii ka dambeeyo dhan wada. Soomaaliya halkaas iskaga joogtaa, takfiirna ma yaqaanaan, masale laga hadli ma fahansano. Qabyaalad iyo qowmiyad iyo faaraqabiil baa baaba'shay, wax kaloo ay fahmayaan ma jiro. War waxaan ka hadlaynaa adiga dadnimadaadii, diintaadii, dalkaadii, waxaad wax ku noqon lahayd. Wa innahu ladikrun laka walaqowmika wasawfa tusaluun. Inaad wax noqoto ood aakhriya adduunba liibaanto yaan ka talinayna oon ka dhawaaqayna, dan kale kaama lihin. Laakiin markaad ku arkayso okeyaalo xuno balaya aad qabto oo lagu xidho, ay duqoy ku xidheen, aad ku dagaalamayso, wax ku kala baxaya ma jiro. Idinkuna baasha idin baabisay qabyaaladda ah ee marka qoys la taabto aad leediin danqanaysa si nin boog laga danqo oo kale ama dhimbi lagu dhejiy, iska daaye. Waxa aan sheegsheegayna tusaale iyo mithaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaadin maad daysid. Hadda idinkuna eedarrada maad daysaan, waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku ma hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay? Maxaa looga tegahaya? Wadaadu ninka ka tegay sheeg. Nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Axmed Cabdiraxmaan waa asaga xadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falamaa fasala Taaluutuda ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaasi iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin, aan laydin dhihin, siaad u fahmaysaan? Nin Cabdilxasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladda u islaam ama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan bura, aniguna ma ogolaan karo. Masalatul walaa walbaraa buu ka hadlaaya. Waa runtii. Waagu asagu taagnaaya hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaaliya oo weligood Daraawiishba arag yaa waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, Raxaweyn buu u yimid ku leeyihiin. Wuxuu waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaayad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa la yidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbaxbaa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayay Baydhabo. Askar yaroo soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafin, Jalalaqsi bay dhulkaas.
Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaarin arla Cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa cilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodin hadee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikan leeg fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warbuu soo dhaaf waayey Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolihii Bahgariya reer Xasanu Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxweyne kitaab qora wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Salebana sheeganaya, qolyo raa waxay asalkiisiiba Raaw Xasan buu ahaayo, Raxweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegey, halkaasuu ka baxay, macallin Qur'aan buu Dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyadiina u istaago oo wax ka tagayba yoogu wan yahay. Haddaa marka laysku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan haddaad ku dagaalamaysaa dantiina ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateen in sheegana wanaagun baan ka wada, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya.